Youtuber-ka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Asad Xaajiyow ayaa waxa uu gaaray 2 milyan oo subscribers ah. Waxa uuna noqday youtuber-kii ugu horreeyay ee ku hadla luqadda Soomaaliga ee gaara in ka badan 2 milyan oo subscribers ah. Balse ogow, qof walba oo guul gaara wax un ayaa ka dambeeya guushiisa.
1 million markaa gaaraysa iyo 2da milyan yaa dhaqsi gaarta, mogtahay?
2 milyan.
Yeah.
Of course.
3da milyan waxaa rajaynayna shalay la diray.
La socdaa والله areen والله la joogaaya ya على كل حال ما شاء الله. المهم armeen adigana aad iyo aad u mahadsan tahay.
Asad Xaajiyow waxa ugu horreeya ee guushiisa ka taliya ama mar walba farxadiisa ka fakaraahi waa walaalihiisa oo farxad iyo murug intaba la qaybsada. Midda labaad oo guushiisa ka qayb qaadatay waa inuu yahay qof dadaal badan oo waxa uu sameynayo waqti iyo juhdi badan geliya, waana midda ka dhigtay maantay qofka koowaad ee ugu subscribers-ka badan youtuberada Soomaalida.
Yes! Alxamdulillah. Oh my God.
Midda saddexaad oo guushiisa ka qayb qaadatay waxa ay tahay inuu haysto dhalinyaro team ah oo isku xiran oo waqti badan iyo maal badan uu kaga baxay, taas oo mar walba u fududeysa in uu helo fikrado aad u tiro badan iyo in uu sameeyo fiidiyoyaal aad u qurux badan oo dadka soo jiita ama daawadayaashiisu ay ku qancaan. Midda afraad waxa ay tahay inuu yahay qof dadku ay wada jecel yihiin oo aad u qalbi furan. Balse inta badan dadku waxay ku eedeeyaan Asad Xaajiyow inuu yahay qof aad u xun oo aanan fiicnayn, balse taas waxaa kaaga filan inuu yahay youtuber-ka kaliya ee soo saaray youtuberada ugu badan ee Soomaaliyeed, waana qofka soo saaray in badan oo ka mid ah dadka ugu caansan youtuberada Soomaalida maantay. Balse intii horey uu u soo saaray waxaa ka badan inta maantay jidka kusoo jirta ee berri uu soo saari doono ama youtubera cusub uu ka dhigi doono. Balse ugu dambeyn waxaynu leenahay, Asad Xaajiyow, maantay waxaad haysaa waddo uusan qof Soomaaliyeed horay u marinin. Balse waxa aad tahay iyo waxa aad hayso waxaa ogaan kara qof yaqaana dhibka ay leedahay in maalin kasta aad samayso wax cusub ama aad waqti gelisid ama aad isku daydid maalin walba inaad wixii shalay aad soo gudbisay wax ka duwan aad u soo gudbisid dadka kugu xiran. Balse Asad Xaajiyow waxa aynu leenahay, waxaad gaartay guul aysan dadku wada gaarin ee halkaas ka sii wad oo sii wad waxa lagaaga daysan karo oo qof walbaahi oo maanta higsale uu kugu daysan karo. Balse ugu dambeyntii, fikirkaaga wixii aa dhanka commentiga nogula wadaag, hambalyaduna waa dhankaaga. Mahadsanid.